بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، ونصلي ونسلم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, insha Allahu tacaala siiradii rasuulka ayaynu soo wadnay. Markii ugu dambeysay waxaan soo wadnay rasuulki Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam oo qabtay magaalada Daa'if, oo dhibaato badan kala kulmay, oo ay dadkii deganaa magaaladaas ee qabaa'ilkii reer Bani Thaqiif ay soo eriyeen rasuulki Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam. Kadibna rasuulki Ilaahay uu ku eertay beertii ay lahaayeen Cutba iyo Shayba ibnu Rabiica, halkaasna uu ku yara nastay. Kadibna uu rasuulka Ilaahay kusoo noqday magaalada Maka, oo cid u ogolaatay inuu magaalada Maka dib usoo galo ay adkaatay, oo gaaladii Quraysheed ay diideen inuu soo galo rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam. Kadibna ninkii la odhan jiray Mutcim ibnu Cadiy uu marti qaaday oo uu martigeliyey, oo isaga uu magan uu noqday, oo dabadeedna uu sidaa kusoo galay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam magaaladii Maka. Rasuulki Ilaahay markuu magaaladii Maka dib ugu soo laabtay, muu uusan seexanin, manuusan fadhiisanin, manuusan caajisin, ee dacwadiisii ayuu sii watay. Oo markaa wuxuu bilaabay in uu dadka kale ee imanaya magaalada Maka, magaalada Maka maadaama ay ahayd magaalo diimeed oo ay dadku usoo xaj tegi jireen, xajkii laga soo gaadhay ama raadkii kasii hadhay diintii Nebi Ibrahim calayhi salaam oo ka mid ahaa xajka iyo cimrada ayay dadku samayn jireen, walow haba jirto shirkiyaad fara badan, laakiin raadkaasi wuxuu ahaa raadkiisii hadhay. Marka rasuulku naftiisa ayuu u bandhigi jiray dadka kan, oo wuxuu odhan jiray: yaa idifaacaya, yaa diinta islaamka qaadanaya? Anigu rasuulka Ilaahay baan ahay, Ilaahay baana iisoo diray addoommada ee rumeeya. Rasuulku saasuu qofkii kasoo horbaxa, ama qof ha ahaado, ama shaksi ha ahaado, ama koox iyo jamaaca ha ahaatee, wuu la hadlayay. Walidalik qabaa'ilo badan oo xilligaa yimi ayaa uu rasuulku sala Allahu alay wasalam diinta islaamka u bandhigay. Waxaa ka mid ahaa qabaa'ilada reer Bani Caamir, waxaa ka mid ahaa reer Bani Fazara ama reer Bani Muxaarib ibnu Khasfa, reer Bani Ghasaan, Murah, Bani Xaniifa, Sulaym, Cabas, Banu Nasr, Banulbaka, Kindak, Xaarith ibnu Kacab iyo reer Bani Kalb. Way fara badnaayeen qabaa'iladaasoo dhan rasuulku wuu la kulmay. Hal sanana lamuu wada kulmine, ee qabaa'iladaasoo dhan iyagoo xiliyo kala duwan ayuu la kulmaya rasuulku sala Allahu alay wasalam, diintana waa u bandhigayay. Matalan haddii aynu tusaalayaal kasoo qaadano qabaa'iladii uu la kulmay, waxaa ka mid ah reer Bani Kalb. Rasuulku waa u tegey qabaa'iladaas reer Bani Kalbi, weliba qaar jifooyin ka mid ah kuwa la dhaho reer Bani Cabdullahi ayuu u tegey. Wuxuu u yeedhay, Allah buu ugu yeedhay inay kelinimo u rumeeyaan, oo ay Allah subxaanahu wa tacaala keligii rumeeyaan, isagoo oo aan wehel lahayn oon shariik lahayn. Kadibna wuxuu ku dhahay hadalkiisa markuu bilaabayay: reer Bani Cabdillaahiyow, Ilaahay wuxuu idin hagaajiyey magaciina, oo Cabdullaahi baaba magaciina eebba ka dhigay, magacii awowgiin ee rumeeya. Markaa way diideen, iyagu maysan aqbalin bandhigii wuu soo bandhigayay rasuulka Ilaahay diintii. Waxaa kaloo ka mid ah qabaa'ilkaas reer Bani Xaniifa, oo iyagu markii uu usoo galay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam hadal aada u xun iyo radin aada iyo aada u weyn ku sameeyey rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo ka mid ah reer Bani Caamir. Wuu u yeedhay oo Ilaahay buu ugu yeedhay. Markuu Ilaahay ugu yeedhay ayuu naftiisana u bandhigo, wuxuu yihi: yaa idifaacaya oo igarab gelaya oo diinta islaamka iyo Allah subxaanahu wa tacaala diintiisa ajiibaya? Marka nin la odhan jiray Buxayra ibnu Faras oo ka mid ahaa qabiilkan ayaa wuxuu yidhi: allan ku dhaartay, haddii aan wiilkan reer Quraysheed kaxaysto, Carab ayaan cuni lahaa gebigeedaba. Yacni markuu arkay dacwaddii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo qur'aanka uu akhrinayo, ayuu markiiba wuxuu dareemay inay dacwadani tahay mid midho dhalaysa, si dhibaato kasta oo ka hor timaadana mid ka gudbaysa in ay tahay ayuu gartay. Marka wuxuu yihi: wiilkan haddaan kaxaysto, Carab oo dhan baan ku cuni lahaa. Marka wuxuu weydiiyey rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam: haddii aan kula baycanoono oo aan diintaada raacno oo Ilaahay ku muujiyo Oo waxaanaad iminka ka cabsanaysid Ilaahay kaa dulqaado, arrinka ama amarka annagu ma iska leenahay adiga gadaasha. Ninkan wuxuu ka dhigay diintii islaamku inay tahay yacni xukun raadis oo aanay ahayn diin Allah subxaana wa tacaala lagu caabudayo dhulka, oo wuxuu ka dhigay gebigeediiba xukun iyo mulkiyad iyo boqortooyo la raadinayo. Subxaana Allah. Markaa nebigi Ilaahay wuxuu ku yidhi arrinka waxaa iskale iyo xukunka Allah baa iskale, meeshuu doonana isagaa dhigaya. Kadibna wuxuu yidhi oo haddaa maxaan isugu wareerin oo aan carab oo dhan adiga awgaa ugula dagaalami? Haddii Ilaahay ku muujiyo, haddii xukunka cid kale oo annaga naga mid ahi ay qaadanayso, dee hadda anigu waxaan isku wareeriyaba malaha buu yidhi, waana diiday, baahina iima haysa buu yidhi ninkaas. Subxaan Allah. Bal u fiirso, haddii ay qabiilka reer Bani Caamir ay rumayn lahaayeen rasuulka, waxay noqon lahaayeen sida ansaartii rasuulka u gargaartay. Subxaan Allah. Laakiin se way seegtay. Markii reer Bani Caamir ay ku noqdeen beledkoodii, ayaa oday shiikh ah oo duq ah oo qabiilkii mawsimkii xajka iyagu aan ka qayb gelin da'diisa darteed ayay u sheegeen arrintii. Waxay dhaheen nin wiil yaroo reer Bani Cabdulmutalib oo Quraysh ah ayaa sheeganaya inuu nebi yahay, waxaanu noogu yeedhay inaan isaga difaacno oo aanu garab istaagno oo uu isaguna beledkayaga yimaado. Markaasuu waanan diidnay buu yidhahdeen. Markaasuu wadaadkii ama odaygii duqa ahaa ee shiikha ahaa wuxuu madaxa intuu gacmihiisa saarayba wuxuu yidhi waa tala idin seegta, Allaan ku dhaartee buu yidhi, weligeed reer Bani Ismaaciil, Ismaaciiliyi waxa weeye Nebi Ismaaciil calayhi salaam farcantiisii, ma uusan sheeganin nebinimo, ma uusan sheegan nebinimo, waana xaq ee taladaasi way idin seegtay ee xaggaa idinka martay buu ku yidhi odaygaasi. Dhibaatadaasoo iska fara badnayd oo nebiga Ilaahay sala allahu alayh wasalam loo geysanayay oo ay dhibtu iska jirtay, ayaa haddana waxaa jirtay isla xilliyada xidigayo badan oo soo baxaya diinta islaamka oo koraysa, oo dacfigii iyo tamardaradii diinta islaamku ay kasoo xoogaysanayso, oo Allah u gargaariyo nebigiisii sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid ah afraad iyo shakhsiyaad rumeeyey diinta islaamka oo raddi fiican ama falcelin fiican ku sameeyey markii nebiga Ilaahay usoo bandhigay diinta islaamka. Waxaa ka mid ahaa saxaabigii Suwayd ibnu Samit. Wuxuu ahaa nin shaacir ah, yacni gabayaa fiican buu ahaa oo degan magaalada Madiina, Yathrib ayuu deganaa. Qoomkiisi iyo ehelka reer Madiinana waxay ugu yeedhi jireen ninkaas Alkamil, ninkii dhammayska tirnaa, sababtoo ah nin xoog weyn buu ahaa oo xoola leh oo gabayahana oo aftahana, sharafna leh, nasabna leh. Marka waxay ugu yeedhi jireen Alkamil, nin dhammaystiran. Magaalada Maka ayuu yimi isagoo xajaya ama cimraysanaya ayuu yimi. Rasuulka Ilaahay baa arkay, waa u yeedhay, islaamnimadu ugu yeedhay. Markaasuu wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa waxaan aad dadka ugu yeedhisid iyo anigu waxaan haysto inay isku mid yihiin. Ninkani muxuu haystay? Nebigi Ilaahay baa weydiiyey oo maxaad haysataa? Wuxuu yidhi anigu waxaan haystaa xikmatu Luqmaan, xikmadii Luqmaan Alxakiim, Luqmaan Al-Xakiim xikmadiisii baan haystaa buu yidhi. Markaasuu nebigu Ilaahay ba ku yidhi bal soo sheeg waxa uu soo bandhig waxa aad haysatid. Markaasuu xikmadii soo bandhigay. Xikmadiisuna waxay ahayd xikmadii nebi Luqmaan Alxakiim, waxay ahayd Allah waa kan kuba xusaya suuratu Luqmaan, wiilkiisa marka uu waaninayo ayay ahayd. Laakiin waxaa ka maqnaa tawxiidka ayaa ka maqnaa, oo waanada sida kale, yacni codkaaga hagaaji, codkaaga ha qaylinin, ha kibrin, waxyaalaha noocaas iyo xikmadii Luqmaan ee faraha badnayd uu Allah kaga warramay qur'aankiisa, laakiin aanay tawxiidku ku jirin oo aanay tawxiidka, waayo haddii tawxiidku ku jirto islaam bay noqon lahayd, tawxiidku kumaysan jirin. Marka xikmadaasuu haystay, xikmadii buu nebigii Ilaahay usoo bandhigay. Markaasuu nebiga Ilahay yidhi ina hada alkalaama xasan, hadalkan aad tidhi ama xikmadaasi waa hadal wanaagsan buu yidhi, laakiin aniga waxaan haystaa buu yidhi, aniguna hadal ka fiican baan haystaa buu yidhi. Markaasuu wuxuu ku akriyay qur'aankii Ilaahay buu ku akriyay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu wuxuu yidhi kani waa hanuunkii, waana hanuun, waana nuur ee rumee buu ku yidhi nebiga Ilahi sala allahu alayh wasalam. Isla halkiibuu ku islaamay saxaabigii Suwayd ibnu Saabit, halkii ayuu ku muslimay oo wuxuu yidhi hadalkaasi waa hadal wanaagsan. Markuu ku noqday magaalada Madiinana dagaal baa jiray Aws iyo Khasraj u dhexeeyayo, dagaalkaas ayuu ku geeriyooday, yowmu bacaat buu geeriyooday oo bilowgii sanadkii 11aad ee bicthada nebiga Ayuu saxaabigaasina u geeriyooday isagoo laakiin markaa muslimay, radia allahu canhu. Waxaa ka mid ahaa saxaabadii xidigyada soo ifaaya ee diinta Ilaahay ugu gargaaraya Iyaas ibnu Mucaad, wiil yar oo dhalinyaro ah oo aada u dhalinyaro ah ayaa wuxuu yimi magaalada Maka isagoo la socda wafdi reer Aws ah oo ka yimi magaalada Madiina si ay xilfi wadaag ula yeeshaan qabaa'ilkii Quraysheed ee magaalada Maka degan. Waayo waxaa ka dhexeeya dagaal baa waxay ka dhexaysay qabiilka kale ee Khasraj. Aws iyo Khasraj laba qabiiloo walaala ah bay ahaayeenoo magaalada Maka degan. Marka waxaa ka dhexeeyay dagaal sokeeye. Marka xilfi wadaag inay la yeeshaan qabaa'ilka Quraysheed ayay u yimaadeen xajka magaalada Maka. Markaana waa sanadkii 11aad bilowgeedii ayay yimaadeen. Qabaa'ilkaasi markay yimaadeen magaalada Maka, nebigii Ilaahay baa la kulmay sala allahu calayhi wasalam, wuxuuna ku yidhi: "Wax idinka khayr roon ma idin sheega?" Markaas yidhan: "Waa maxay waxaan idin sheegayaa?" Marka wuxuu yidhi: "Ana rasuulullah, anigu waxaan ahay rasuulki Ilaahay sala allahu calayhi wasalam. Bacathanii ila alcibaad, wuxuu iisoo diray addoommada, adcuuhum an yacbudu Allaha walaa yushrikuu bihi shay'a, in waxaanan ugu yeedhayaa inay Allah keligii caabudaan oo aanay cidna ula shariik yeelin, cidna aanay cibaadadiisa wehel ula samaynin. Waxaan igu soo dejiyey kitaabka Qur-aanka." Islaamkii buu sheegay, Qur'aankii buu ku akhriyay. Marka wiilkii yaraa dhalinyarada ahaa ee Iyaas ibnu Mucaad ayaa wuxuu yihi: "Qoomkaygow, wallahi waxaan ninkani akhrinayo, nebigan uu akhrinayo ayaa ka khayr roon waxaanu nimiba." Subxaan Allah. Marka nin meesha joogay oo loodhan jiray Abulxaysar Anas ibnu Raafic ayaa camuud iyo ciid intuu qaaday wiilkii yaraa wejiga kaga tufay oo kaga tuuray oo ku yidhi: "Iska jooji waxa kan." Subxaan Allah. Marka wiilkii yaraa iyo qabiilkii Aws way ku noqdeen magaalada Madiina. Kii yaraana waaba geeriyoodayba, laakiin wuxuu dhintay isagoo muslin ah oo tahliilsanaya oo takbiirta iyo taxmiidda iyo tasbiixdaba akrinaya ayuu geeriyooday. Waxaa kaloo ka mid ahaa islaamnimadii Abudhar Alghafari. Abudhar Alghafariy, saxaabiga weyn, radia allahu canhu ardaa, oo isaguna soo islaamay xilligaa. Subxaan Allah. Wuxuu ka mid ahaa dadkii deganaa magaalada Yathrib agagaarkeeda. Deetana warka Nebi Maxamed baa soo gaadhay sala allahu calayhi wasalam. Markaa wuxuu diray wiil yar oo ay walaala yihiin ayuu u diray nebiga sala allahu calayhi wasalam, oo wuxuu yidhi: "Ninkan nebiga cusub ah ee Quraysh ka soo baxay warkeeda keen." Waa baxay, waa la kulmay wiilkii nebigii Ilaahay buu la kulmay. Dabadeedna waa soo noqday. Abudhar Alghafaari buu uga warramay. Wuxuu ku yidhi: "Waxaan arkay, wallahi laqad ra'aytu rajulan ya'muru bilkhayri wayanhaa can ishar. Waxaan arkay," buu yidhi, "Allan ku dhaartee, nin dadka ugu yeedhaya khayrka, sharka iyo xumaantana ka reebaya ayaan arkay," buu yidhi. Wuxuu yidhi Abadar, waxaan ku yidhi: "Walaalkay, lam tashfinii min alkhabar, igama aad shifaynin, yacnii war fiican oo sugan imaad siinin, war tafaasiil leh imaad siinin," ayuu yidhi, oo macluumaad badan ah ay ku jirto. Ee aniga ayaa tegaya, waxaan qaadanay. Wuxuu soo qaatay jarbadiisii, yacni weelkii biyaha ku shubanayay iyo ushiisii. Magaalada Makana waa soo qaabilay oo waa soo galay. Wuxuu yihi: "Markaan magaalada Maka soo galay, waxaan iska dhigay sidii qof aan waxba garanayn, si aan u raadiyo Nebi Maxamedna ma garanaya," buu yidhi. Marka wuxuu yihi: "Masjidkaan iska imi, biyaha Zamzamkana waan iska cabay, halkaasaan iska fadhiistay," buu yidhi. Aniga oo fadhiya meeshii ayaa waxaa isoo maray Caliy bn Abi Talib radia allahu canh. Cali baa isoo maray, buu yidhi. Markaasu wuxuu ku yidhi: "Kaana arajula gariib, ninku waa nin gariib ah." Markaasaan idhi: "Haa, oo gariib ayaan ku ahay, yacni qariib ayaan ku ahay beledkan oo anigu waan ku cusub ahay." Markaasuu yihi: wuu kaxeeyey oo gurigiisuu geeyey. Laa yas'alnii can shay walaa as'aluh, waxna imu weydiin, anna waxba ma weydiin. Subxaan Allah. U fiirsay, yacni akhlaaqda uu nebigii Ilaahay sala allahu alay wasalam uu ku tababaray ee uu kusoo barbaariyey Caliy bn Abi Talib. Waxna muu weydiinin, isaguna waxba mu weydiinin, waayo ninkan waa cabsanaya, Abadhar waa cabsanaya. Subxaan Allah. Kadib subaxii markay gaadhay baa wuxuu leeyahay: "Waxaan kusoo kallahay masjidkii xaramka anigoon cidna waxba weydiinin. Haddana Cali baa isoo maray," buu yidhi. Markaasu wuxuu ku yidhi: "Amaa zaala lirajuli yacrifu manzilahu bacd?" Ninkii weli miyaanu gurigiisi iyo wuxuu u socday aanu garanin, ayuu igu yidhi, ayuu yidhi Caliy bn Abi Talib. Markaa waxaan ku yidhi: "Haddii aan kuu sheego warka nin qarinaya ma tahay? Yacni haddii sir lagugu aamino, nin sirta qarinaya ma tahay?" Caliy wuxuu ku yidhi: "Haa, waan qarin."
Marka wuxuu yihi waxaana soo gaadhay war baana soo gaadhay, nin baa soo baxay nebi sheeganaya. Marka waxaan soo diray walaalkay si uu ula hadlo, walaalkayna wuu yimi, wuu la hadlay, waanu soo noqday, wuu igu soo noqday, warkiina war sugan oo tafaasiil la imuu siinin. Marka aniga ayaa naftayda u doonay in aan isaga la kulmo. Waxa uu yidhi Caliy, waad soo hanuuntay, aniga ayaa ku geynaya buu ku yidhi oo kusoo tusaaya Nebi Maxamed sala allahu alayhi wasalam. Isoo raac buu yidhi oo iga dambeen. Haddii aan arko qof aan kaaga cabsanayo oo dhibaato kuu geysanaya, waxaan iska dhigayaa sidii qof kabihiisa hagaajisanaya oo waan foorarsan, ee adiguna markaa iska kay dhaaf, markaas yaan lagu moodin inaad ila socotay. Subxaan Allah. Marka uu soo kaxeeyey, nebigii Ilaahay buu hor keenay, nebigii Ilaahay buu soo hor fadhiistay sala allahu alayhi wasalam. Marka wuxuu yidhi Abaadar, waxaan ku yidhi nebigii Ilaahay, icrid calaya alislaam, iisoo bandhig bal diinta islaamka. Markaas wuxuu yidhi diinta islaamka ayuu isoo bandhigay, in Ilaahay keligii la caabudayo, inaan cidna lala wehelaynin, in nebigii Ilaahay uu yahay rasuulka Ilahi sala allahu alay slam, qur-aankii buu ku akhriyay. Deetana wuxuu yihi anoo meeshii fadhiyaba fa aslamtu makaanii, makaankii anoo fadhiya ayaaban islaamayba. Subxaan Allah. Abaadar wuxuu nebigi Ilaahay wuxuu ku yidhi Abaadar, Abaadarow, arrinkan qari oo sir ka dhig, yacni beledkaagii ku noqo oo marka aanu anagu muuqano ee aanu xoogaysano noo kaalay, iminkana arrinkan qari, inaad islaamka ha sheegin, dhibaata kusoo gaadhisay. Wuxuu yidhi Abaadar, waxaan yidhi walladii bacathaka bilxaq, allihii xaqa kugu soo saaray baan ku dhaartay, warkan waan iclaamin oo waan ku qaylin. Subxaan Allah, u fiirso ninkii Abaadar ee iminka qalbigiisa oo cabsanaya ee dadka ka cabsanaya inuu Maxamed raadinayo, bal islaamnimadu markay qalbigiisa gashay durba si uu u bedeshay, u fiirso. Subxaan Allah. Wuxuu yihi allihii xaqa kugu soo saaran ku dhaartay, waan qaylin oo dadkao dhan baan ogeysan inaan islaam. Wuxuu yihi waan tegey, waxaan tegey masjidkii xaraamka, Quraysh oo fadhida ayaanu tegay. Markaasaan ya macshara Quraysh, inii ashhadu an laa ilaha ila Allah wa ashhadu ana Muxammadan cabduhu warasuuluh. Markaasuu yihi way igu kaceen oo waxay dhahdeen beenawaaskan ha lagu kaco. Way igu kaceen buu yidhi oo way itumeen sidii ay ii garaacayeen oo garaacistii dhimashada ay ii garaacayeen ayuu waxaa iga soo gaadhay Cabaas ibnu Cabdilmutalib oo iga soo gaadhay. Markaasuu wuxuu igu yidhi waylakum taqtuluuna rajulan min Ghafaar, waar hoog idiin sugnaaya qabaa'ilkii Quraysheed buu lahada, ma waxaad dilaysaa nin reer Bani Khafaare? Reer Bani Khafaarna waxay ahayd niman isbaaro ku haysta meesha ay soo marto tujaarta iyo ganacsatada reer Quraysheed, waddada ay soo maraan ayay isbaaro ku lahaayeen. Markaasuu ku yidhi war ganacsigiini xaguu qabanaya nimankan waddadaasay fadhiyaanoo waa niman xoolahaaba ku noole, haddii aad ninkan dishaan xoolihiina midh lagama arkayo, isbaaradaasaa qaadanaysa. Subxaan Allah. Markaasay igaga tegeen buu yidhi. Maalintii labaad baan kusoo noqday buu leeyahay Abaadar. Markaasaan haddana sidii oo kale ku qaliyo yidhi Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaysanay. Maalintana way igu soo boodeen buu leeyaho, way igaraaceen. Dabadeedna haddana maalintana Cabaas baa iga soo gaadhayo iga celiyay buu yidhi nimankii. Subxaan Allah. Marka saxaabigaa weyna Abadar Alghafaariyi baa xilligaa soo muslimay radia allahu canh. Waxaa kaloo ka mid ahaa saxaabadii soo muslimtay Dufayl ibnu Camru Dawsey, saxaabi kaloo weyn. Wuxuuna ahaa saxaabigani nin gabayaa ah oo caqli badan oo garaad leh oo subxaan Allah wuxuu ahaa madax, nin madaxa buu ahaa, garaad buu ahaa, suldaan buu ahaa, caaqil buu qabiilkiisa u ahaa. Qabiilkiisuna qabiil muu ahayn qoys yar iyo jifo yaroo meel degana, waxay ahayd qabiil degan imaarado dhan oo dhulka Yaman ah. Marka nin caana buu ahaayo, qabiil de nin madaxa buu ahaa. Marka wuu yimi magaalada Maka ayuu yimi. Marka dadkii reer magaalada Maka ayaa waxay ogaadeen haddii ninkani uu rumeeye Moxamed inay halis ay tahay. Subxaan Allah. Deetana way ka hor tageen. Markay ka hor tageen ayaa waxay ku dhaheen, intay soo dhaweeyeen oo ay sharfeen oo ixtiraameen, ayaa waxay ku dhaheen Dufaylow dhegayso, beledkayagii baad imanka timi, nin baa jooga beledkayga, iska jir, waa loo digaya, nin baa jooga beledkayga, ninkaasi kooxdayadii iyo jamaacadayadii wuu kala kaxeeyey, diintayadii iyo waxayagii waa ceebay, wuxuu isticmaalaa sixir, sixirkaasoo kala fogeeya ragga, ninka iyo wiilka iyo aabihii, laba walaala kala kaxaynaya, ninkiiyo xaaskiisa kala kaxaynaya. In sixirkaasi ku asiiban ka cabsanaynaay, ha u dhowaan, ha dhegaysan, hana maqlin, ee dhegahaaga furayso halkaa mar ayay igu dhaheen buu ku leeyahay Tufayl. Tufayl waan yaabay buu yidhi, waan cabsaday, magaala masjidkii baan imi buu yidhi anoo dhegahayga furaystay. Subxaan Allah. Oo Qurayshu dee warkaasi iga soo gaadhay. Wuxuu yidhi waxaan u imi masjidka, markaan imiba ninkii layga digayey oo tukanaya oo Kacbada jooga baan u imi buu yidhi. Subxaan Allah. Waan usoo dhawaaday buu yidhi.
Markaan usoo dhawaaday waxaan maqlay hadal baan maqlay, Qur'aankii buu dhegaystay. Markaasuu wuxu uhi wallahi hadalkani waa hadal fiican, subxaana Allah. Markaasaan waxaan naftayda ku idhi, waa war hooge, hooyadaha kaa goblantee, war nin baad tahay gabayaa ah oo caqli loo garaad leh oo kala soocaya waxa fiican iyo waxa wanaagsan. Ninkan xaggee dadku kaaga bajinayaan? Dhegayso wuxuu leeyahay. Hadduu waxa uu akrinaya uu yahay wax fiicanna dee qaado, hadduu xun yahayna dee iskaga tag. Nin ila qaladka iyo xumaantu iyo waxa wanaagsan iskaga khaldan yihiin ma aha. Subxana Allah, saasaan isku yidhi buu yidhi. Marka wuxuu yihi waan dhegaystay wuxuu akrinayay. Deetana nebigi Ilaahay wuu baxay, gurigiisii buu qabtay, u yihi waan raacay. Markaasaan gurigiisii ka dabagalay, markaasaan sheekadii uga sheekeeyaan ku yidhi saasay Qurayshi iiga cabsiisa, markaas ana dhagaha igaan furaystay. Dee saasa arrinkiibuu uga sheegay nebigi Ilaahay sala Allahu alayhi wasalam. Markaasu wuxuu ku yidhi, Muxamedow, iisoo bandhig bal waxan ay dadku ay igaga cabsinayeen. Markaasuu nebigi Ilaahay diintii Islaamka soo bandhigay, subxaana Allah, Qur'aankiina uu ku dul akhriyey. Markaasuu Tufayl wuxuu leeyahy, wallahi Allaha weyn baan ku dhaartay, hadal ka wanaagsan maan maqlo hadalkaad akhrinaysid Qur'aanka, subxaana Allah, hadal ka cadaalad badanna maan arkin. Isla halkiibuu ku islaam, isla halkiibuu shahaadadii xaq ahayd ku qaatay, subxana Allah, laa ilaha ila Allah wa ana Muxammadan cabduhu warasuuluh sala Allahu alayh wasalam. Marka wuxuu yidhi, rasuulkii Ilaahayow, anigu nin madaxa baan ahay oo qoomkaygu way i adeecayeen, ayuu ku yidhi rasuulki Ilaahi sala Allahu alayh wasalam. Qoomkaygina waan ku noqonayaa, diinta Islaamkana anigaa ugu yeedhaya, ee laakiin waxaad ii baridaa Ilaahay, waxaad iiga baridaa inuu aayad isiiyo, yacni mucjiso inuu isiiyo, Ilaahay iiga bari. Deetana nebiga Ilaahayna waa ii baryay oo Ilaahay buu wuxuu iga baryay inuu mucjiso iyo aayad isiiyo, subxaana Allah. Wuxuu ihi markaan qoomkaygii usoo dhawaaday ayaa wejigaygii wuu nuuray buu yidhi, wuu nuuray oo sida misbaax ama faynuuska oo kale ayaa nuur uu kasoo horeeya, subxaana Allah. Markaasaan waxaan idhi buu yidhi, Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, waxaan ka cabsanaya inay qabiilkaygu igu yidhaahdaan ninkan dhibaat waa lasoo sixray ama muthla ayaa haysa, ee nuurka iigu bedel ushayda, subxaana Allah. Deetana Ilaahay ushii buu ugu bedelay. Deetana wuxuu yihi aabbahay baan u yeedhay, diintii Islaamkaan ugu yeedhay, wuu ajiibay. Xaaskaygii baan ugu yeedhay, wuu ajiibtay, subxaana Allah. Deetana wuxuu yihi qoomkaygii baan, waa dadkii reer Yamaneed, qoomkaygii baan mid mid ugu yeedhay, mid mid ugu yeedhay. Wuxuu yidhi inkastoo ay gaabis ahayd dacwadaydu, maalintii Khandaqa, bacd alkhandaqi, khandaqi Axzaab kadib, dagaalkii Axzaab kadib ayaan imi buu yidhi, anigoo wata 70 ama 80 guri rag hogaaminaya anoo wata oo ay soo wada islaameen, subxana Allah. Isaguna isagoo shahiid ah ayuu dhintay yowma alyamaama, radia Allahu canhu ardaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa raggii soo islaamay xilligaa Damaat al Azadi, wuxuuna ka mid ahaa qabaa'ilkan Asdiyiinta. Ninka kanna wuxuu ahaa nin dhakhtara oo wuxuu dabiibi jiray dadka ayuu dabiibi jiray, waxbuu ku afuufi jiray riix ama dabayl ayuu wax ku afuufi jiray. Magaalada Maka ayuu yimi. Deetana wuxuu maqlay nebigii Ilaahay oo dadka caqli xumada ahi ay wax ka sheegayaan oo ay leeyihiin Moxamed wuu waalan yahay. Deetana waxaan isku yidhi buu yidhi, wallahi haddii uu Maxamed waalan yahay, ninkan aad ku tuftid waxaanaad akhridid, marka Moxamed ha kaba kacba dhibaatadan haysata, subxaana Allah. Deetana rasuulkii Ilaahay sala Allahu alayh wasalam baanu imi. Markaasaan ku yihi, ka waran haddii aan ku daweeyo? Markaasu wuxuu yidhi rasuulki Ilaahay sala Allahu alayhi wasalam, ina alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuh, man yahdihi illahu falaa mudila lah waman yudlilhu falaa hadiya lah, waashhadu an laa ilaha ila Allah waxdahu la shariika lah, waashhadu ana Muxammadan cabduhu warasuuluh, ama bacd. Subxaan Allah, saasuu yidhi buu yidhi rasuulka Ilahi sala Allahu alayhi wasalam. Markaasaan waxaan intaan yaabay ayaan waxaan ku yidhi, Muxamedow, iigu celi waxaa tidhi, kelmadahan iigu celi. Markaasuu iigu celiyay rasuulka Ilaahay mar kale. Markaasaan idhi, mar kale ku celi. Markaasuu rasuulka Ilaahay mar saddexaad ku celiyay, subxaana Allah. Markaasuu yihi, wallaahi baan ku dhaartee, hadal kahana waan dhegaystay, faalayayaal iyo hadal sixroolayaal iyo hadal gabayaa iyo abwaana waan dhegaystay, hadal la mid ah oo ka wanaagsanna maan maqal. Ee ii dhib gacanta, ayuu yidhi, bayca aan kula galo, yacni diinta Islaamka aan kugula bayctame. Deetana halkaasuu ku islaamay saxaabigaasina, nebigii Ilaahay halkaasuu ku rumeeyey sala Allahu calayhi wasalam. Sanadkii xigay xilliga oo sanadkii 11aad ee bicthadii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam kadib, isla rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam dacwaddii ayuu sii waday sidii caadadiisaba ahayd, Oo dadka markuu xajka ay yimaadaan ee mawsimka xajka ah ayuu ka faa'iidaysan jiray jaaniska, oo dadka ama shakhsiyaad ha fardi fardi ha ahaadaan oo keli keliya ha ahaadaan ama jamaaca ha ahaadaan, qofkii uu arkaba wuu la hadlaya rasuulku, dacwadda ayuu u sheegaya rasuulka Ilaahi sala Allahu alayhi wasalam. Xikmadiisana waxaa ka mid ahayd inuu habeenka markay xilliga habeenka ahee mugdiga ay tahay ee qabaa'ilka Quraysheed aanay ogeyn inuu dacwadda intuu soo kaco uu dacwadda dadka ku fidin jiro, dadka uu la kulmi jiray. Habeen ka mid a habeenadaas ayuu nebigii Ilaahay soo baxay sala Allahu calayhi wasalam, isagoo uu la socdo saxaabigii weynaaye Abubakar iyo Caliy bni Abi Taalib. Deetana waxay soo mareen meel ay degeen Dhahl iyo Shaybaan ibnu Thaclaba, nimankaasi ay degan yihiin. Islaamka ayuu u bandhigay rasuulka Ilahi sala Allahu alayh wasalam, laakiinse ijaabo fiican way siiyeen, lakiin diinta islaamka may soo gelin, laakiin war fiican ayay sheegeen iyaguna. Isla markaasaa rasuulka Ilahi sala Allahu alayh wasalam Mina ayuu tegey, caqabati Mina. Deetana wuxuu maqlay cod rag hadlaya sala Allahu alayh wasalam. Markaasuu qaabilay, mise waxay ahaayeen lix dhalinyaro oo ka yimi magaalada Madiina, magaalada Yathrib ka yimi, oo dhammaantoodba ah qabiilka Khasraj. Waxay ahaayeen lixdaasi Ascad ibnu Zurara, Cawf ibnu Xaarith ibnu Rafaaca, Raafic ibnu Malik ibn Alcajlaan, Qatba aw Qutba ibnu Caamir ibnu Xadiid, Cuqba ibnu Caamir iyo Jaabir ibnu Cabdillah. Lixdaa dhalinyaro ayay ahaayeen. Wuxuu yidhi rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam waa soo baxay, dhalinyaradiibuu la kulmay. Dhalinyaradana waxay hore u maqleen oo warkooda hayeen Yahuudda degan magaalada Madiina oo ka sheekaysa, oo kutubta iyagu akhrida dee waxay ka sheekaysaa oo ay dhahaan waxaa imanaya nebi, nebigaasoo ah nebigii ugu dambeey, rasuulkii ugu dambeey, wuxuu ka soo baxayaa dhulkan, annagu noo imanaya, annaguna markay noo yimaado wuuna taageerayaa, diinta iyadoo raacaya, kadibna wuxuu idin dilayaa carabtiinaas Aws iyo Khasrajka magaalada Madiina degan, sidii loo dilay Caad iyo Iram, qatli Caad wa Iram ayaa laydin gaagaabinaya. Walidalik bu xaqu subxaana wa tacala isagoo ka warramaya fi suurati Albaqara waa kan leh wa kanuu yastaftixuuna cala aladiina kafaruu. Waxay dadka gaalaysan, yani dadkii mushrikiinta ahaa ee gaaleed ee deganaa dhulka Carabta ayay ugu faani jireen oo ay ku carsin jireen oo ku cabsin jireen inuu nebi iman doono. Waayo way ogaayeen sifaadkii nebiga sala Allahu calayhi wasalam, kitaabka Tawraat iyo Injiil oo ay haysteen haba xarifnaadee ayay ka helayeen haddana inuu nebigaasi imanayo, uu imanayo dhulka timirta leh ee magaalada Madiina, dhulka buuraha noocaasa leh, magaciisu uu ku qoran yahay, sifooyinkiisoo dhan ay hayaan, subxaan Allah, ayay ogaayeen. Marka markii ay ugu faani jireen oo ay ugu odhan jireen, ugu goodin jireen dadka kale mushrikiinta ah, markii uu yimi nebigaasi, falamaa ja'ahum kafaruu bihi, markii uu yimi nebigii sala Allahu calayhi wasalam, kafaruu bihi, way ka gaaloobeen, subxaan Allah. Walidalik waxyaalaha Yahuudda lagu lacnaday bay ka mid tahay, iyagoo og inuu Nebi Maxamed nebigii Ilaahay uu yahay oo sifooyinkii iyo magaciisii iyo wixii oo dhan ay garanayaan, ayay haddana ka baalmareen oo diinta islaamka ka gaaloobeen. Dhalinyaradana waxay ogaayeen warkaasi hayeen, oo waxay odhan, yahuud baa ku cabsin gelin jirtay oo odhan jirtay nebi baa noo imanaya, deetana waan gaagaabinaynaa sidii loo gaagaabiyey Caad iyo Iram. Deetana waxay isku dhaheen, war waa ujeedaan in xulafadiini Yuhuuddu ay ka sheekayso inuu nebigaasi imanayo, ee aynu iminka ku horayno inagu oo aynu ka hor islaamno, intaana iyagu inaga hor islaamin oo inaga gam laynaga siin, subxaan Allah, intaana yahuudi inan layn, aynu inagu ka hor islaamno, nebiga ka hor islaam, ka hor galno diinta islaamka. Deetana nebigi Ilaahay waxa uu ugu yeedhay diinta islaamka, deetana way aqbaleen, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Deetana waxay dhaheen, rasuulki Ilaahayow, adiga waxaa laga yaabaa inaad noqotid ka isu kaaya keena qabaa'ilkayaga, qabaa'ilkii deganaa magaalada Madiina ee Aws iyo Khasraj, oo dagaalo badan oo dagaalo sokeeye ahi ay idileeyeen. Deetana diinta islaamku waxay gasheenba magaaladii Yathrib, oo magaalo ma jirto, guri ma jiro ka mid ah guryihii ansaartii magaalada Madiina deganaa ilaa rasuulka Ilaahay waa lagaga sheekaystay sala Allahu calayhi wasalam. Sanadka 11aad ayaa rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam waxa uu guursaday Caaisha Asidiiqa bintu Sadiiq radia allahu canha ayuu rasuulku guursaday iyadoo da-deedu ay yar tahay. Wuxuuna la aqalgalay sanadka hijrada koowaad ayuu la aqalgeli doonaa, markaasuu la aqalgeli doonaa rasuulku sala allahu alayh wasalam. Mushkiladaha faraha badan leh ee nebiga soo darsay darteed, oo ay ka mid tahay in Daa'if laga soo diiday, in laga soo diiday magaalada Maka ee dadkii ehelkiisa ahaa ee Quraysheed, dhibaato badan loo geystay dadkii saxaabadiisa ahaa, shakhsiyadiisii wax badan laga sheegay, ayuu Allihii weynaa subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu hiiliyey in dad kale oo ka baxsan khaariji Maka inay ay islaamaan oo diintii islaamka ay soo galaan. Waxaa kaloo ugu hiiliyey in jin oo bini aadamka, haddii Maxamedow ay ku diideen dadkii caadiga ahee bani aadamka, ayaa rasuulka Ilaahay waxaa niyadda loogu qaboojiyey oo lagu dejiyey in jin ka mida jimanka, koox ka mida jinkaasi in ay rumayso, sidii aan kasoo warranay. Waxaa kaloo ka mid a waxyaalihii la yaabka lahaa oo ka mid ah mucjisooyinka ugu waaweyn ee rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo qalbigiisa lagu qaboojinayay in la dheelmiyey al-Israa waalmicraaj, in laga kaxeeyey magaalada Maka oo la geeyey Baytulmaqdeska, oona laga dheelmiyey Baytulmaqdeska oo uu tegay samooyinka, samada koowaad, labaad ilaa toddobaad, ilaa uu Allah subxaana wa tacaala waxyiga si toos ahba uga soo qaatayoo lagu soo faral yeelay salaada. Marka maadaama rasuulku sala allahu alayh wasalam adeerkiina uu geeriyooday, xaaskiisii uu jeclaa ee inta badan dejin jirtay ee qalbigiisa qaboojin jirtay marka dhibta badan loo geysto, ayuu Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku deeqay oo manigiisa ka ah iyo wax lagu shukri noqo inuu rasuulkiisii dheelmiyey. Xilliyada uu la dheelmiye waa laysku khilaafa, laakiin waxaa arjac ah oo ay biyo kama dhacaan ah inay ka horreysay hijradii rasuulka sala allahu alay wasalam. Laakiin xilli may ahayd, culummada qaar waa isku khilaafaanoo qaar waxay leeyihiin sanadkii 10aad bay ahayd, kuwo kalena waxay leeyihiin sanadkii 11aad bay ahayd. Calaa kulli xaal, qolyo kaleba waxay leeyihiin sanadkii shanaad baabay ahayd, allahu aclam. Laakiin hijradii rasuulka ka hor ayay ahayd isugeyn. Marka rasuulka Ilaahi sala allahu alayh wasalam waxaa loo dheelmiyey jasadkiisa, physically jidhkiisa isagoo caadiya ah oo nool ayaa la dheelmiyey. Qaar baa waxay dhahaan nebiga isagoo hurda oo hurda iyo riyay ahayd dheelmadu, laakiinse waxaa saxiix ah sida culamada waaweyn ee Ibn Alqayim ay saxiixinayaan, culamada badankooduna u badan yihiin, in rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam la dheelmiyey oo la kaxeeyey isagoo ruuxdiisa iyo naftiisa iyo jidhkiisuba ay uu yahay isaga, oo aanay ahayn riyo ee ay ahayd wax uu caadi u arkay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka waxaa la dheelmiyey oo laga kaxeeyey masjidka xaraamka, waxaana la geeyey Baytulmaqdeska isagoo oo fuushan faraskii Buraaqa ayuu saarnaa rasuulku sala allahu alay slam, waxaana la socday Malakul Jibriil calayhi salaam. Waxay ku degeen Baytulmaqdeskii, halkaasay ku degeen. Markuu halkaa ku degay ayuu nebiga Ilaahay sala allahu alay wasalam wuxuu faraskii Buraaqa uu ku xidhay albaabka ama masjidkii Baytulmaqdeska, masjidka Qudus kaabad u dhow ayuu nebigu ku xidhay faraskii. Halkaas markuu tegay masaajidkiina wuxuu ku tujiyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam ambiyadii ayaa loo soo nooleeyey, oo ama aan odhan karno ruuxdii ambiyadii, dhammaan ambiyadii oo dhan ayuu halkaa imaam uga noqday. Walidalika waxaa la leeyahay rasuulku sala allahu alay wasalam waa imaamu alambiyaai walmursaliin, wuxuu imaam u yahay oo uu tujiyey dhammaan ambiyada oo dhan iyo rususha oo dhan sala allahu calayhi wasalam. Kadibna markii uu halkaa maraya habeenka ayaa sare loo qaaday. Habeenkaas markii Baytulmaqdeska ama masjidka Quduuska ahee barakaysan ayaa rasuulka sare looga qaaday, waxaana la geeyey samada adduunyada, samada koowaad ee adduunyada. Markaas Malakul Jibriil ayaa waday. Marka waxa uu Malakul Jibriil baa albaabkii garaacay samada koowaad. Waxaa la weydiiyey malaa'igtii joogtay, waayo? Markaasuu yidhi waa Malakul Jibriil. Oo yaa kula socda? Moxamed. Oo miyaa lasoo faray oo lasoo ogolaaday inuu soo galo? Haa buu yidhi. Waa laga furay. Markuu samadii koowaad uu tegey, wuxuu la kulmay aabaheen ama abalbashar, basharka oo dhan ama bani aadamka o dhan aabahood waa Nebiyullahi Aadam ayuu la kulmay calayhi salaam. Nebigii Ilaahayna waa salaamay Aadam, Nebi Aadamna waa ka qaaday oo waa soo dhoweeyey, nebinimadiisana waa qiray. Waxaanu Allah uu ku tusay halkaa mucjiso ahayd Nebi Aadam.
Calayhi salaam, oo dhankiisa midig ay taagan tahay arwaaxda dadka shuhadada ah, dadka muslimiinta ah ama dadkii shuhadada ahaa ee geeriyooday Ilaahay dartii u geeriyooday. Ilaahay baan ka baryana naga yeele inuu ruuxdaas wanaagsan in ay dhankiisa midig ahayd. Oo nebi Aadam markuu xaggaa midig eegana wuu qoslayay, dhankan bidixna ruuxdii dadkii ashqiyada ahaa ama dadkii xumaa ayaa dhankiisa bidixna taagnayd. Deetana markuu nebi Aadam uu eega dhankiisa bidixna wuu oynaye, ila waa ubadkiisiiyo, kuwanna waa ahlunaar, kuwanna waa ahluljanno. Ilaahay baan ka magan galnay naarte. Kadibna nebigii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam waa la kaxeey oo sare ayaa loo sii qaaday oo samada labaad baa la geeyey. Sidii oo kale ayaa la weydiiyey, waa kuma? Waa Malakul Jibriil. Yaa kula socda? Moxamed. Oo miyaa lasoo faray inuu soo galo halkan? Haa, waa laga furay. So rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam samadanna wuxuu kula kulmay Yaxya ibnu Zakariya, Nebi Yaxye oo ahaa wiilkii uu dhalay Nebi Zakariya calayhim assalaam. Labadoodaas Yaxya ayuu halkaa kula kulmay. Waxaa kaloo kula kulmay Nebi Ciise calayhi salaam oo Ciise bna Maryam ahaa ayuu samadana kula kulmay. Labadoodiiba wuu salaamay, iyaguna salaantiibay ka qaadeen, waynay soo dhoweeyeen, nebinimadiisana way qireen. Kadibna sare ayaa loo sii qaaday rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam. Samada saddexaad baa la geeyey. Wuxuu ku arkay Nebi Yuusuf calayhi salaam oo uu nebigeena ku tilmaamayo in la siiyo quruxda barhkiiba, oo nin qurux badan inuu ahaa iyo Nebi Yuusuf calayhi salaam. Deetana nebiga Ilaahay waa salaamay, waana soo dhoweeyey, waana marti qaaday, oo nebinimadiisiina Nebi Yuusuf waa qiray inuu Nebi Maxamed uu yahay nebigii ugu dambeeyey iyo risaaladii ugu dambeysay uu xambaarsan yahay sala Allahu calayhi wasalam. Samadii ku xigtay baa haddana la geeyey, sidii oo kalea laga furay. Wuxuuna samadana kula kulmay Idriis calayhi salaam. Waa Nebi Idriis oo Allah uu ku tilmaamay fi suurati Maryam, warafacnaahu makanan caliya, meel sare ayaanu u qaadnay Nebi Idriis calayhi salaam. Nebi Idriis buu halkana kula kulmay, isna waa salaamay, salaantiina waa ka qaaday, waana soo dhoweeyey, nebinimadiisana waa qiray Nebi Idriis calayhi salaam. Kadibna sare ayaa loo sii qaaday rasuulki Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam oo waxaa la geeyey samadii shanaad. Halkaa markuu joogay ayuu wuxuu la kulmay oday shiikh ah oo nin qurux badan ahaa. Wuxuu ahaa Nebi Haaruun, Nebi Haaruun, Nebi Muuse walaalkii Haaruun ibni Cimraan ayuu la kulmay nebigii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam. Nebi Haaruunna waa soo dhoweeyey oo waa salaamay, nebinimadiisana waa qiray. Nebigii saraha ayaa loo sii qaaday haddana oo samadii xigtay oo ahayd samadii lixaad ayaa la geeyey. Halkaa wuxuu kula kulmay Muusa ibni Cimraan, Nebi Muuse calayhi salaam, waa salaamay isaguna, waana soo dhoweeyey, nebinimadiisana waa qiray sala Allahu calayhi wasalam. Laakiin Nebi Muuse markii uu sii dhaafay Nebi Maxamed, markuu saa usii dhaafayey ayuu Nebi Muuse ooyey. Markaasuu ku yidhi nebigu, maxaa kaa oohiyey? Markaasuu yidhi, wiil yar oo aniga gadaashay lasoo bixiyey oo ummaddiisu ay ka badan tahay ummadayda, kuwa jannada gelaya ay ka badan yihiin ayaan la ooyey buu yidhi. Sababta uu ugu sheegayo ghulaamka ama wiilka yarna, dee marka loo eego da'da ummadihii inaga horreysay, dee waxay noolaan jireen cimriyo dhaadheer ayay noolaan jireen, halka inagu gebigeennuba cimrigeedu kuweena ugu badani ay gaadhaan 60 iyo waxa iyo wixii lamidka ah da'daas ay gaadhaan. Laakiin kuwii inaga horreeyey, subxaana Allah, qowmkii Nebi Aadam, qowmkii Nebi Nuux iyo qowmamkii Nebi Saalex iyo Nebi Huud, dee cimrigoodu 1000 sano xitaa way dhaafayeen, subxana Allah. Marka maxaynu noqonaynaa 60 sano? Maxay leeyihiin? Sabi wax ah bayn la nahay ama caruur bayn la nahay, subxaana Allah. Walidalik ayuu yihi wiil yar oo aniga iga dambeeyey oo diinti ummadiisu ay reer Bani Israa'iil kaga badan doonto ahluljannada. Walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Kadibna nebigii Ilaahay waa saraa loo sii qaaday sala Allahu calayhi wasalam oo samadii ku xigtay baa la geeyey oo ahayd samadii toddobaad ayaa la geeyey. Samadana wuxuu kula kulmay Ibrahim calayhi salaam, abul ambiya, Nebi Ibrahim calayhi salaam ayuu isna halkaa kula kulmay, waana salaamay, waana soo dhoweeyey, isaguna nebinimadiisa waa qiray sala Allahu alayhi wasalam, ilaa la geeyey sidrati lmuntahaa, sidradii meeshii ugu dambaysay ee uu noole uu gaadho. Halkaas markii u maraya rasuulku sala Allahu alayhi wasalam ilaa uu halkaa gaadhay oo halkaa la geeyey. Nebiga Ilaahi sala Allahu alayhi wasalam haddana waa lasii dheelmiyey oo waxaa la geeyey meel uu Allah uu kaga ula waxyoon karaayo, oo halkaas ayuu nebiga Ilaahi sala Allahu alayh wasalam loogu soo waxyooday. Fa awxaa ilaa cabdihi maa awxaa. Halkaas ayuu Allah subxaanahu wa tacaala ugu waxyooday wixii uu uga waxyoonayay addoonkiisa. Kadibna waxaa lasoo faray 50 salaadood. 50kii salaadood markii lasoo faray ayuu nebigii Ilaahay soo noqday isagoo 50 salaadood xambaarsan. Isagoo oo markuu kusoo soo gaadhay Nebi Muuse calayhi salaam ayuu nebigii Ilaahay uu ku yidhi 50 salaadood baa laysoo faray. Markaasuu Nebi Muuse waxa uu ku yidhi, ummadaadu reer Bani Israa'iil baan ogahay oo nebi uu ahaa, ummadaada oo kaba sii tamar yarna ma awoodi karayso, ee Rabbiga ku noqo oo waxaad tidhahdaa Rabbiyow nooga khafiifi 50kan salaadood. Dabadeedna rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam waxa uu la shawray ama uu tala weydiistay Malakul Jibriil, waxaanu Malakul Jibriil u ishaaray isaguna in ay sax tahay ama in laga soo khafiifiyo inay sax tahay. Dabeetana nebiga Ilaahi sala allahu alay slam saraay loo qaaday. Rabbina waxa uu ku yidhi tabaaraka wa tacaala, waa laga yareeyey oo waa laydinka khafiifiyey, 10 baa laydinka dhimay, 40 salaadood oo keliya weeye. Ilaa uu kusoo noqday haddana Nebi Muuse sidii marba 10 looga dhimaayey oo Nebi Muuse uu ku lahaa ku noqo Rabbiga oo ku dha iga khafiifi, ummadaadu ma awoodee, ayuu nebigii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam wuxuu gaadhsiiyey 5 salaadood. Markaasuu markii shantii salaadood uu gaadhsiiyey buu haddana kusoo noqday Nebi Muuse. Markaasuu yihi ku noqo oo dha Ilaahayo naga sii khafiifi 5 salaadood. Markaasuu wuxuu yihi nebigii Ilaahay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, waan xishooday Rabbigay intaasoo jeer ayaanu tegey, markaa mar kale kuma noqon karaayo oo waan xishooday buu yidhi. Markaasuu Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi, waan ka khafiifiyey addoommadayda muslimiinta ah ee rumeeyey Ilaahay iyo rasuulkiisa Moxamed sala allahu calayhi wasalam 50kii salaadood. Ajar ahaan iyo abaal ahaanna waxay u dhigmayaan sidii 50kii, ficil ahaana ama sida loo falayaana ama sida loo gudanayaana waa shantaa salaadood. Laakiin xagga ajarka Rabbi subxaanahu wa tacaala fadligiisa waxa weeye 50 salaadood buu inoo qoraya. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin aladi jacalana min ummati Muxamed sala allahu alayhi wasalam. Ibnulqayim iyo culimmada qaarkood waxa ay leeyihiin rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam indhihiisa ma uusan saarin Rabbi subxaanahu wa tacala, yacni Rabbi muu arkin. Culammadu waa isku khilaafaan halkan, arrin khilaafa weeye, miyuu arkay mise muu arkin? Marka inagu ma doonayno inaan arrintaa khilaafka ah galno, laakiin khilaafkaasi waa jiraa oo waxa laysku hayaa nebigu miyuu arkay mise muu arkin. Cala kulli xaal, thuma dana fatadalla markuu Allah leeyahay fi suurati Najmina waxuu ka hadlayaa Malakuljibriil. Malakuljibriil oo mar labaad ayuu arkay nebigu sala allahu calayhi wasalam Malakuljibriil suuraddii uu Allah uu ku abuuray ayuu ku arkay sala allahu alayh wasalam suuraddii uu Ilaahay ku abuuray Malakuljibriil. Waa markan uu Sidrat lmuntaha uu joogo rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Nebiga sala allahu calayhi wasalam intaanu bixin waxaa habeenkan lasoo bandhigay laba weel oo midna caano ay ku jiraan, midna khamri uu ku jiro. Marka nebiga Ilaahay waxaa lagu yidhi sala allahu alayh wasalam, Jibriil baa wuxuu ku yidhi kala dooro labadan weel. Dabadeedna wuxuu doortay rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalam sidii Ilaahay la doonay oo weelkii caanaha ahaa ayuu doonay. Markaasuu waxaa lagu yidhi hudiid, waad hanuuntay, adiga iyo ummadaaduba way hanuuntay. Haddii aad dooran lahayd weelka khamriga ku jirana ummadaadu way halaagsami lahayd oo may hanuunin lahayn. Nebiga Ilaahay waxaa la tusay markan mucjisooyin badan baa habeenkan la tusay. Waxaa ka mid ahaa in la tusay afar webi, laba webi oo muuqda iyo laba webi oo aan baatin ah oo yacni aan muuqanayn. Labada webiya muuqday waxay ahaayeen Niil iyo Furat, webiga Niil iyo Furat. Walidalik culamada qaar waxay leeyihiin culammadu labadan webi waxaa looga jeedaa macnaha labadan webi waxaa degi doona ummadiisa rasuulka sala allahu alayh wasalam, ummadiisa rumaynaysa ayaa degi doonta. Waana dabcan wayna degan yihiin ummadiisu oo webiga Niil meesha uu ku shubmo ama labada webiya Niilku meesha isugu yimaadaan Khartuum Sudan, dee ummad muslimiina baa degta. Furaatna de waa dhulka Ciraaq oo dad muslimiina ayaa dega. Walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Nebiga waxaa la tusay, waxyaalaha la tusay waxaa ka mid a marka kan inuu arkay malagii hurinayay cadaabka, khaazinu nnaar oo ah Malik. Malik buu arkay rasuulku sala allahu alayhi wasalam. Wuxuu leeyahay ma qoslayo ninka kan, Waa malag Ilaahay sidan u abuuray, wejigiisana farxad iyo bashaashba kama muuqdo, oo Allah wuxuu u abuuray in ummadiisa dhibta gaalowda halkaa lagu cadaabo, oo aan farxad iyo cadho, farxad aan la tusin iyo bashaashnimo, oo halkaas malagaasi uu ku huriyo cadaabta, walciyaadu billah. Waxaa kaloo la tusay rasuulka sala allahu calayhi wasalam dadka cuna xoolaha agoomaha si dulmi ah ku cuna, xoolaha agoonta sida dulmigaa ku cuna, Ilaahay baan ka magan galnee, kuwaas oo af ama dibnaha waaweyna sida geel oo kale leh ayaa la tusay rasuulka sala allahu calayhi wasalam, oo lagu tuurayo qidca naar ah, afkooda lagu tuurayo dhuxul ama naar ololaysa ayaa afka lagaga tuuraya. Deetana naartaasi waxay ka baxaysaa xagga dambe, gadaal ayay ka baxaysaa, walciyaadu billah. Sida qofka dulmigaa sameeyey ee dadka agoonta ah xoolahooda cunay cadaabka la marinayo ayaa la tusay rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam. Ilahay baanaan ka magan galnay. Waxaa kaloo la tusay rasuulka cadaabka la marinayo dadka ribada cuna, walciyaadu billah. Wuxuu leeyahay rasuulku, waxaana lay tusay dad calooliyo waaweyn oo calooshoodu ay aada u weyn tahay oo aanay awoodi karayn inay isrogaan oo dhankan isu rogaan caloosha weynideeda darteed. Waxaana lasoo marinayaa aalu Fircawn oo Allahu kaga ku tilmaamay yucraduuna calayha, naarta in loo bandhigo gelinka hore iyo gelinka dambeba loo bandhigo cadaabta, walciyaadu billah. Kuwaasaa soo mara oo calooshooda ku tuntaa, walciyaadu billah. Waa dadka cuna ribada, Ilaahay baan ka magan galnay. Dadka muslimiintana Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay kasoo hanuuniyo inta ku jirta ribada iyo xoolaha ribada ahba. Waxaa kaloo la tusay rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam dadka zinaysta, Ilaahay baan ka magan galnay, in ayagana la hordhigay hilib buuran ama cayilan oo wanaagsan oo tayib ah oo qurxoon oo udgoon uu hortiisa yaallo, subxaana Allah, iyo hilib qadhaadh oo qurmuun oo uraya isna uu halkan yaallo. Deetana waxay labadii hilib intay saa u eegaan ayaa waxay dooranayaan hilibkii qadhaadhaaye urayay, markaasay cunayaan, waxayna ka tegayaan hilibkii macaanaa ee fiicna ayay ka tegayaan. Taas oo macnaheedu ay tahay dad waxay ka tegayaan sawaajkii iyo guurkii xalaasha ahaa oo waxay ka doorbideen wax ay ku jirto xaaraan, walciyaadu billah. Ilaahay baan ka magan galnay. Ilaahay muslimiintana Ilaahay ha kasoo hadeeyo hana ilaaliyo dhammaantoodbe. Waxaa kaloo jirtay oo la tusay rasuulka sala allahu alay slam dumarka iyaguna sinaysta oo ay ka mid yihiin iyagana naasahooda lasoo lalminayo oo lasoo lulaayo meel cadaabta ka mid ah, walciyaadu billah. Iyagana saas cadaabtoodu ay noqon doonto, Ilahay baan ka magan galnay. Waxyaalaha kale xilligii uu sii socday rasuulka iyo markuu soo socday ee dhulka, markan waa markii dhulka uu soo degay rasuulku iyo intaanu nebigu sala allahu alayh wasalam aan cirka aanu qabanayn la dheelminin, wuxuu arkay koox safar ah, qolyo Carabta ka mid ah oo ehli Maka ah, yacni dadkii Maka deganaa oo oo safar ah ayuu arkay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Waxay raadinayaan dadkani awr lumay, awr lumay ayay raadinayaan oo baadigoobayaan. Deetana rasuulka u dhawaaqo, waxa uu yidhi awrkiini halkaasuu joogaa. Subxaan Allah, awrkiiba meeshii loogu dhawaaqay loogu sheegay bay arkeen, way tageen, awrkiibay soo heleen, subxaan Allah. Kadibna rasuulku sala allahu calayhi wasalam iyagoo hurda ayuu weel ay biyo ku jiraan ayuu ka cabay biyo, weelkiina wuxuu ka tegay isaga oo aan daboolnayn ayuu ka tegay rasuulku sala allahu alayhi wasalam. Kadib subaxii markuu rasuulku soo noqday sala allahu calayhi wasalam ayuu warkii ka sheekeeyey, warkiibuu ka warramay, wuxuu lasoo tusay oo dhan buu ka warramay, inuu Baytulmaqdis uu xalay tegay ayuu ka warramay. Gaaladii oo dhan baa isu timi marka kan. Markii hore sheekadiiba ciyaar bay ahayd, walciyaadu billah, agtooda dee. Markan waxay idhahdeen maanta ayaan Maxamed qabanay, khalaas. Subxaan Allah, Abajahal ayuu u sheegay, Abujahalna intuu dhegaystay ayuu ku tegay, markaasuu ku faafiyey dhammaan gaaladii kale oo dhan. Dabadeedna rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam isna wixii la faray ama wixii u arkay ayuu go'aansaday oo waa sheegay. Wuxuu yihi Baytulmaqdiskaan tegey. Waxay dhaheen Baytulmaqdiska sifee, sidee buu egyahay, sidee buu egyahay, imise rukun baa halkan ka taagan? Waxayna hore u ogaayeen nimankan gaalada Quraysheed, waxay hore u ogaayeen inaanu nebigu weligii hore Baytulmaqdisba u arkin hadda ka horow. Markaa uu sheegtay mooyaane hadda ka horow weligii muusan tegin, way ogaayeen. Waayo intaabuu la noolaa Abujahal, inta uu jiray nebiguba wuu jiray sala allahu alayh wasalam.
Way ogaayeen inta tallaabe u qaaday. Deetana rasuulka Ilahi sala Allahu alay slam markuu yidhi Baytulmaqdis baa lay tusay, ayaa la keenay rag Baytulmaqdis ku gaboobay oo yaqaana. Markaasaa la weydiiyey imise rukun buu leeyahay, rinjigiisu waa sidee? Subxaan Allah. Deetana wuxuu leeyahay rasuulku sala Allahu alayhi wasalam, su-aasha i weydiiyaanba Allah baa isooba hordhigayba suurad dhan ah, ama aad moodid inaan video ka daawanayo muuqaal gurigii Baytulmaqdiskii. Tay i weydiiyaanba halkaasumaan ka eegayaayo, saas iyo saas wey. Subxaan Allah, dhammaan waxay weydiiyeen oo dhan, subxaan Allah, rasuulku Ilaahay waa uga jawaabay. Markii dambena markay ku adkaatay nimankii gaaleed ee Quraysheed ayuu ku yidhi safar baa imanaya, safarkaa weydiiya, waxaad tidhahdaan habeenka noocaasi noocaas. Wuu sheegay rasuulku goorta imanayaan, halkaasaan kusii dhaafay buu yidhi rasuulku sala Allahu alayh wasalam. Awr baa ka lumay, awrkii codkii u dhawaaqay anigu ahaa, ciddii biyaha ka cabtay anigu ahaa, weelkoodii biya dabool buu ahaa. Subxana Allah, wixii o dhan buu sheegay. Safarkii markuu yimina way ka hor tageen, waa la weydiiyey, sidii uu rasuulku yidhi sala Allahu alayhi wasalam ayaa dhab noqotay sala Allahu alayhi wasalam. Deetana dee gaaladu miyay rumaynaysaa? Intii doonaysay muslimiinta ahaydna de iyaguna sidiibay u rumaysnaayeen, iimaankoodiiba sare u kacay. Oo waxaa ka mid ahaa Abubakar radia Allahu canhu, oo waa meesha uu ka raacay magacan Sidiiq. Markii la weydiiye Abubakar radia Allahu canhu, lagu yidhi saaxiibka ninkii saaxiibka ahaydene Moxamed maanta war buu la yimi, wuxuu yihi Baytulmaqdis baan tegey oo waxaan tegey halkaasaan tegey oo ambiyadii Ilaahay oo dhan baa laygu keeno, laygu soo xaadiriyay. Markaasuu Abubakar waxau yidhi radia Allahu canhu, waxau leeyahay wallaahi baan ku dhaartay run buu sheegay. Hadduu isagu sidaa yidhi run buu sheegay. Iska dhaaf inuu Baytulmaqdis uu tegay. Markaa Baytulmaqdis kunbuu rasuulku sheegay sala Allahu alay slam, mabuu kasii warraminba in laga sii dallacay ama uu tegay cirka iyo samada toddobaad. Markaa mabuu sii sheeginba rasuulku sala Allahu alay slam. Markaasuu wuxuu yidhi Abubakar, bal u fiirsa iimaankiisa. Marka wuxuu leeyahay Abubakar, allan ku dhaartee hadduu dhaho waa la idallacay oo Israa baa laygu sameeyey oo Icraaj baa laygu sameeyey, samada xagga ugu sarraysa ayaan tegay oo rabbigay baan la kulmay, wallahi waan rumaysanaya hadduu isagu saa dhaho. Subxaan Allah, bal u fiirsa iimaankiisi, subxaan Allah. Markaasaa loo bixiyay Abubakr Asidiiq radia Allahu canhu. Marka sababta Eebbe subxaanahu wa tacaala uu safarkan intan la egu nebigiisa sala Allahu alayhi wasalam uu u mariyeyna waxay ahayd, waa ka Allah inooga warramaya fi suurati Alisra, uu leeyay linuriyahu min aayaatina alkubraa. Uu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ugu talagalnay in aan tuusino rasuulkii Ilaahay aayaadka waaweyn. Yacni haddii Moxamedow ay dadkii dhulka joogay ay ku yaseen oo saxaabadaadii la laayay oo dhulkii laguu diiday, magaaladii aad u dhalatay inaad soo geshid, magaaladii Taa'if laguu diiday, ummadii Ilaahay oo dhani ay ka hortimi oo ay ku inkaareen, subxaan Allah, waxa aad ka tahay boqor xagga samada iyo sabca samaawaat ayaad ka dooran tahay rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam. Waxaanay ahayd in uu ka baxo mixnadaas, waxayna ahayd bushaaro, waxayna u ahayd rasuulka farxad, waxayna u ahayd dadka muslimiinta ah oo dhan wax ay ku farxaan oo ku mabsuudaan oo lagu farxa weeye. Subxana Allah. Waxaan idinkaga tegaya assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu, wallahu aclam, wabillahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.